Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii falanqaynta. Dhegaystayaal, barnaamijkeena falanqaynta waxa aanu ku soo qaadanaa toddobaad walba mowduuc xiise leh oo la xidhiidha dhinaca dhaqanka, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo siyaasadda, taasi oo aanu soo qaadanno khabiir ku xeel dheer siduu halkan nooga falanqeeya amba uu nooga lafaguro. Toddobaadkan iyo barnaamijkeennu waxa uu ku saabsan yahay taariikhdii masraxa Soomaaliyeed. Waxaa isagu inoo falanqayn doonaa aqoon-yahan Daahir Maxamuud Xaddi oo ka mida odayaasha wasaaradda warfaafinta wacyigelinta. Sidaa darteed ayaa waxaana uu yahay Daahirow aan kugu yaro dhuftee, waana abwaan oo gabayada iyo wuu sameeyaa. Hagaag, waxaan jecelahay bal toddobaadkan in aynu dadweynaha ka dhargino, dhallinyaro badan oo ina dhegaysanaysa oo riwaayadaha uun maqla. Bal hadda goorma ayay bilaabantay in riwaayadaha amase masraxa Soomaaliyeed?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa su-aal fiican, Faysal. Marka waxa weeyaan, waxaa bandhig faneedkii ugu horeeyey oo aan riwaayad ahayn lagu daahfuray magaalada Jabuuti, ee dalka Jabuuti, sanadkii 1956-kii. Waxay markaa ka hadlaysay arrin bulsho oo reer qoys is haya oo waxyaabo dhaqanka ku soo kordhay ayaa laga doodayay. Waxaa la odhan jiray Qaadi Mawlaana. Reerbaa, qoys baa ayaa khilaaf soo dhex galay. Ninkiiba qaadka bartay, qaadkaa beriga cunidiisa ku cusbayd reerkii, dhaqaalihii buu qaad cunistu wax u dhintay. Xagga dumarkana badeecad iyo waxaasaa soo korodhay baa la yidhi. Marka halkii baa Qaadi Mawlaana, qaadigaa la iskula tegey. Waxay tidhi: "Ninkan waan ku khasaaray, waa ninkii qabay, qaad buu bartay, wuu qayilaa, wuu qastay." Markaasi ma qasani, qowda weliyaan cunaa, qayrkay baan la qabaa, iyadaa guriga qofisha malaha waa layla qabaaye. Iyaduna waxay baratay arrimaha nooca, iyaduna warka saasaa laisu qabsaday. Xukun Qaadi Mawlaana ayaa markaasi lagu tartamay. Xalkii wuxuu noqday markaa inaa xagga loo celiyo shareecada, loo celiyo oo dadkii la waaniyo, oo balwadaha, balwadu inay biilka wax u dhimaysa ayay soo gashay. Bandhig faneedkaasaa ugu horreeyey, laakiinse sanadkii 57-kii ayaa ninka Cali Sugulo la yidhaahday uu bilaabay riwaayadaha. Markaa wuxuu sameeyey mid la yidhaahdo Yarad Baaqsay. Yaradka gabdhaha laga bixinaya, xafladaha la geynaya, xilligii Ingiriisku sii guurayey ayaa badatay. Markaa guurkii baa yaraanaya, inflation buu galayaa. Markaa yaradkaa la iska daayo, dhalinyartuna way waafaqsanayd, odayaashuna way diidanaayeen. Waxaa ku xigay taw kale oo caansan ee 59-kii uu dhigay Cali Sugulle. Wuxuu dhigay, haddii alla ku koob iyo lixdankii ayuu Cali Sugulle dhigay riwaayadda la yidhaahdo Nin Lagu Seexdo Ha Seexan. Ha Seexan, oo taasoo siyaasad ah, dadkii laga doortay waqooyiga ee xildhibaanada noqday ee baarlamaanka xaggaa ku biiray Xamar iyo dhulkii dowladnimadu ay ka aaday dadka Somaliland dariska ah, ayuu yidhi: "Waxba maydan qaban, dadkii uma maqdin, waxba uma qabanaysin. Nin lagu seexdo ha seexan, xilbaa sida ha seexan," ayuu yidhi. Waxaa ku xiga markaa 59-kii kuwaaro fara badan oo Cali Sugulle ay dhigeen Cabdilaahi Qarshe iyo waxa iyaguna ay tahay gobonimo doon, waa Guulaa Leebaa la ydhaa. Markaa gabadh baa matalaysa Wiile iyo Warsame. Markaa Wiile Warsame jeceshahay, Warmoogana waa wadamadan kale ee mustacmarka ah ee doonaya inay ku sii hayaan. Marka waxay ka qayb qaadatay gobonimo doonkii bay riwaayadu ka qayb qaateen, siyaasadday ka qayb qaateen. Ilaa 62-kii bay aada u caanbaxeen. Haweenkuna kamuu qayb geli jirin meesha. Haweenka rag baa mateli jiray berigii hore oo mateli jiray. 64-kii meelahaasay gabdhuhu soo galeen oo ay gabdhuhu kusoo bireen, gabdhihii horreeyey kaalinta haweenkuna ay soo galeen.
Amine Cabdilaahi iyo Maandeeq iyo haddii Alla kuu rooyahay iyo aad iyo kasoo qayb galay.
Riwaayadihii berigii hore yaa matali jiray? Matala Cumar Dhuuloo keliya baa haween matali.
Cumar Dhuuley baa mateli jiray, Huryo ayaa aada u matelayay oo ku caanbaxay. Marka waxa weeyaan, haddaba markii dambe waxay u guurguuratay masraxii taariikhda riwaayadaha Soomaalidu xagga siyaasadda. Berigii hore siyaasad may ahaan jirin. Marka hidiyo hidii adduunye hal baan lahaa, hashii horar baa iga cunay, haween baanu habradii ee saa hidii hidii la yidhaahda ee reer waqooyigu markii ay min isku darkii ay ku yar hongoobeen iyo calaacalka ku bilaabanta siyaasadeed, iyada oo markii
Heestaa hidiyo dad badan ayaa qaada. Markaa bal hadda ereyadeedu ma wuxuu nuxurkeedu ma waxay ku fadhidaa gobonimada inta halkaa la geeyey dabeetana lagu hungoobay?
Haa, waxay la mid tahay isku haadsi intaan guntaday guclarooda godobtay nin qabana garan waaye. Marka gabdhuhu waxay matelayaan bulshada, ragguna wuxuu matelayaa Xasan Kayd iyo raggii isku dayey inay dib u soo celinta gobonimadii luntay ee Somaliland ay raadiyaan. Raggii u halgamay kacaankii Xasan Kayd iyo ayay matelayaan ragguna. Haween bahanoobrade inta adaanii howlbaxayn aniguba waan kula hayaa. Marka waa calaacalka Muqdisho ku darsankeeda ay ka bilaabeen reer waqooyigu markay ku hongoobeen ayay riwaayadaasi ay ka hadlaysaa. Iyadii oo siyaasada oo aada u cadna waxaa ka muuqataa riwaayadda Xasan Sheekh Muumin ee uu leeyahay ninkii xilkaan u dhiibnay waa dab dhexmooday, waddanka cadaaladi ma taallo oo Xamar cadaaladi kama timaado ayuu ku leeyahay, oo dawo bukootay. Haddii cadaalad bukooto oo dawo bukootay, halkee dhakhtarkee la geynay? Hadduu ninku xilkiisa wuxuun cuno, ninka durdur oomay, haddii ninka wax kasta la siiyo, dahab iyo lacag iyo una wixiisu deeqaynu ku soo daradun hayo. Marka dhaliilka la dhaliilayo dowladduna berigaasay waxaa bilaabay Cali Sugle iyo Xasan Sheekh Muumin iyo marka masraxu saasuu intii hore oo dhan wuxuu ka hadli jiray jacaylkuu ku gaban jiray, baalasha uu ku duula ayaa jacaylka ahayd. Xuud baa liqay jacaylkii, jeel iyo jacayl, jacaylku ku dhuumanaya, laakiin wuxuu u siibanayaa xagga siyaasadda ya ayuu odhanayaa.
Waa hagaag. Markaad halkaa kasii wado, goormay siyaasad u guurtay xooga?
Waxay u guurtay 68-kii oo dadku ay isbedel doon ahaayeen, oo Qaasim waa adiga arkay, waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaalle, midigtayda iyo labadu laba mataanoode isma gaalin gaarkaan diriira daarta kii galay magaalaas raggii wadaniintii ilaa Timacadiya baa ka calaacalay gobonimadii. Marka waxa weeyaan waxay isku bedeshay inay dowladdii maamul xumadeeda la tilmaamo, in dadku ay isbedela doonayaan. Isbedelkaasaa nimankii askarta ahaa ee Maxamed Siyaad ba hogaaminayay. Rabitaanka dadka ayay ruwaaduhu muujiyaan, rabitaanka dadka, guuxa dadka, waxa uurkooda ku jira ayay soo dallacaan. Markaasuu isaguna halkaasi inqilaabkii waa ay sii saadaaliyeen ay yidhaahdeen. Marka markii ugu horreeyey way godloodeenoo wala shaqeeyeenoo towradda barakaysan kacaanku waa dhab, laakiin hadda laba dhinaca weeyaan. Dowladda kacaanka barakaysan haddii lagu dhaa waan ku hoos baktinay weeyaan. Dowladdu waa dhab, dadka dhabtii runtahaydna dadka xidxidhaa, double meaning bay leedahay. Marka haa, ilaa iyo waxa ka dhanaya deeleyda dugsi mala qabyaaladii waxay ninka kaloo aada u calaacalayo oo intaana maslaxiyaddu qabyaaladda iyo dowladda iyo mustacmarka iyo doolarka iyo waxaa dhan bay ka hadlaan. Marka laakiin waxaan xusayaa iminka bal inay dadku igula yarnastaan gabaygii intaanay siyaasaduba ayna imanin ee berigii 19 centurygii ayuu ugaas Soomaaliyeed uu tiriyey, Ugaas Suur, Ugaas Rooble, gabay siyaasada. Waa gabay kugu daaweyn 19 centurygii ina bal hadday la yar maqlaanoo maaweel ahaan aan ugu gudbino codka. Allahayow nin ii daran maxaan daata hore seexshay, nin ii daaqsanayana maxaan daafidow kariyey, jirku nimaynu doonayn maxaan hadalka deeqsiiyey, ma degdegay xaajada maxaan rag u dalqaad yeeshay, qosol daabacsan dayma aan dareen gelin dubaaqiisa, dabna furan dabuubuna ka didin dayxashiya muuso, qosol dibadda yaaloonka iman dhuunta dacalkeeda, kanaan degay kanaan door ka biday kadanina ii doonan, waxaan dood kaftana sheeka aan uga daleeyaaba, dabinkaan u dhigay maalintuu dagalka soo saaro, intuun dawaarka ugu rogo xeeladna u daadsho, isagoo digniin qabin maxaan kaga dayaansiiyey. Beri dambana nin kaloo madax dhaqameeda oo is hayeen ayuu in badan ugu tegey nabadda.
Nabadiid buu ninkii ku noqday. Markaa wuxuu yidhi waan islayna haddaayo malaha hawdaa ku wadda. Marka eeg intuu wuxuu waad degdegaysaa, waad cararaysaa, waad ordaysaa, waad kabash kabash baad leedahay. Kidkidjaha kibaarka iyo kurbada kololax kayrkayrka, karka damaca kaarka iyo hamiga kaalifka iyo geydha, kadiska iyo kadaaliga kaclila weerka kadalooba, kudka kulul kamiinta iyo hadda way ku kiciyaan. Haddaa ku cisan ninku marka lagama karo wadku markuu wadayo nabadda. Sugaanta siyaasaddu nabaddana way ka shaqayn jirto. Haddii Alla kuu rooyahay ninka lagu yidhaahdo Salaan Carabey, war talow colka jooja, siduu uga oohinayay bay dadkii qoryaha tuureen.
Waa hagaaga. Haddaad eegto qudhaado berigii deeleyda waad ku jirtay oo waxay ka mid ahayd waxyaabihii matalan Siyaad Barre lagu riday ayay ka mid ahayd. Adigoo Xamar joogo oo weliba shaqaalaha ayaad ka qayb gashay. Markaa qudheeda deeleydii iyo kiwi Hadraawi iyo kaalin weyn miyaana iyagu ka qaadanin Gaariye iyo dhinaca masaariixda iyo gabayadaba?
Beriga aada iyo aad bay u furayd, u korayay. Waa xilligii ay hashu fanka Soomaalidu hore u maray. Markaa sugaantu si siyaasada berigii horeysay iyadoo la sarbeebayo ayaa siinleyda lagu bilaabay. Dad baa moodaya inay qoraalka uun ku tartamayaan, laakiinse waxay ahayd digniin iyo waanay ahayd, iyayna inaga burburi nabadde, ha la ilaaliyo ayay ahayd, moogtahay. Markaa sarbeeb bay ahayd. Markii dambe deeleyda anu waan galo, deeleyda si iftiim oo sarbeeb ahayn ya khusinaan dharaartii la sargooye dunida adigoon odhan saddex eray halkii dooni 30 yaanay kaa qaadan saxarla adigoon odhan ayaa deeleyda lalahaa. Nin waliba dareenkii baan anu yidhi ama duun hadalkii doodiisa gaarka ha ka daba yidhaahdee deeleyda maansada ducaqabo warkiisii waa diraxi gaadii gaariya dabuutiis sheekaba daliilkeed dacwadiiyo ninkeedii daacadiiyo astaanteed dadnimii aqoonte boogaha dilaaciyo daacuun faaladiisi dabargeen ujeedada qabyaaladda duruus falaqa weel durbadii shaxduu dhigay niman baa judhiiday kuwii guulwadayaasha ragna uu ku tiirsan raggii isbeddelka doonayay cadaaladda iyo dowladnimadu inaanay baabiin dee. Anna daba tag sheekada dacun baan ka raagay xisbiga maansada. Qabiil inuu qabiilku duri yahay, dulli iyo xanuun yahay, ninkan diida waa kuma? Qof qabyaalada jecel, qabyaalada iyo dowladnimo meel ma wada galaan. In qabiilku duri yahay, dulli iyo xanuun yahay, ninkan diida waa kuma? Inuu yahay durbaan culus qalabkay dadqalatadu mulaha ku dooxeen, gumaystuhu duxiyo maardahabka iyo lacagtii nidaamku ku dagee dibadda u dhoof, waxa uu daryeelaa danaystaha inuu yahay kumaa diiday oo yidhi waa diiradayda iyo deerkayga oy maandayda. Imsuu leeyahay qabiilku maaraysa nabadoon dabaaliyo qaar daajinayo inuu duulan leeyahay ku bahoobay doobka ninka dagaalada aabula dabshidna aabbaheed yahay. Ma wax kaa dabooliya daa saaran baa jira, beentu dacalla dheera dabna hadalka mooye waa la duuday baa yidhi. Dugsi male qabyaaladi deela hadday tidhi maxaa looga dudayaa?
Waa hagaag, beydkaasi ayaanu kusoo jaraynaa uu Daahir naftiisa oo aqoon-yahan oo professora uu ka tiriyey xilligaasi isagoo kaga qayb galaya deeleydii. Waa hagaag, toddobaadkan falanqeeyaheenu waa aqoon-yahan Daahir Maxamuud Xaddi oo ka mid a odayaasha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, isla markaana abwaanaho sida ku maqlayseen deeleydii kaga qayb galay midhihii ugu dambeeyey. Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Toddobaadkanna mawduuca iyagu waxau ahaa taariikhda masraxa Soomaaliyeed.